Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Aadan Axmed. Kusoo dhawaada qormooyin ama xikmado aan idiin soo gudbinayo. Xikmadahaasoo ka kooban afar qodob oo dhiirigelina. Qodobka koowaad: Carruurta quluubtoodu waa nadiif, laakiin dharkooda ayaa wasakh ah. Dadka waaweyn dharkooda ayaa nadiif ah, laakiin qalbiyadooda waa wasakh. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala badbaadiyey mooye. Shimbirtu geedka dul fadhida marnaba kama cabsato in laantu ay saaran tahay la jabto, sababtoo ah kalsoonidu ma aha laanta, balse waa baalasheeda. Qorrax dhaca halkan waxay qorrax soo bax u tahay dhinaca kale ee adduunka ka mid ah. Ha quusan, sababtoo ah wax u muuqda dhammaad ayaa xaqiiqdii ah bilow cusub. Muhiim ma aha inaad ka xanaaqdo wax dhabarkaaga laga yiri, waayo hortaada lagama odhan karo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkaa ku joojinayaa afartii qodob. Qodobada kale insha Allah waan idiin soo gudbinayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan hayaa runtii qodobo kale oo dhiirigelina, laakiin si ay muuqaaladeenu inuu ku gaabtaan oo aydan uga caajisin ayaan idinka soo qaatay. Waxaan idinku sii sabootinayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.